Barnaamijka qeybtiisa koowaad maanta waa naar naar. Ninkan odaygaabaa miiska. Nimanka qaar wallaahi dumarkaa ka geysan. Alla salaamullaahi calaykum asxaabteyda, isku soo noqosho wanaagsan. Maantay waa barnaamijkii aragtida dadweynaha. Meelo fara badan baa loo daatay oo gacanta la geliyey. Wax badanna maanta waa idinka qoslin doonaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan, waxaan u soconnaa ama aan saaranahay waddadii half millionka. Tigidhka anaa qabo, free waaye. Soo fuul gaariga oo noo raac waddada half millionka. Fadlan subscribe channelka saar. Commentiga waa rugta ganacsiga. Adiga aragtidaada ku iibinaysid, wixii fikirkaaga commentiga nugula waad leegtana naga hilmaamin. Waayahay, maanta barnaamijka aragtida dadweynaha meelo fara badan baa gacanta gelin doonaa, meelo fara badanna waa loo daatay. Barnaamijka qeybta koowaad ee maanta aan idiin soo qaadi doono waxay ku saabsan tahay application la yiraahdo Guurdoon oo qolyaha Guryosamo ee Facebooka jooga ay sameeyeen. Applicationkan waxaa lagu leeyahay marwadaada mustaqbalka $1 baa bixinaysaa, marwadaada mustaqbalka soo deg. Macnaha waa xaaskaaga mustaqbalka Play Store kala soo deg adiga. Macnaha yaana war kugu daalin, ama App Store xaalka xaaskaaga mustaqbalka App Store ama xaajigaaga mustaqbalka Play Store ka soo degsaa la dhahaa barnaamijkan. Soomaali waxaas maqashay marka makaa yeelay. Commentiga waxaa laysaga dhigay baabah kal iklaaba lasugu daatay. Bal commentiyadii Guryosame ama Guurdoon application la dhaho laga qoray aa idin la wadaago. Commentiga koowaad wuxuu leeyahay: nimankii caadiga ah ayaan la heshiin la'aan kulahaa, ama mid App Store laga soo dejiyaan tabar u hayna. Ilaahay iguma og buu leeyahay, daayeernimo $1 ka bilaabanayso yaa wax ka qaban karo? Waa runtiis, daayeernimada qofta $1 kusoo degsatay ilaa iyo $1000 waa soconaya. Walaalkeygiyo, iimaankaaga marka dhuuqso. Animaba iisoo degaya, maxaa jiro? Walaashay, under 15 aa tahay adiga. Adiga waaba yar tahay, goormaa wax soo degsi bilowd? Oryaa mana horboode mana baxreyne, wax walba iskala soo degaya walaash. Aniga waa iska delete gareeyay kulaha markii naag uur leh ee ii soo degtay. Reply: aniga xataa intaan soo degsaday ayaa qofkan iga soo baxay sawirkiisa, qofka arkaysaan. Halkayga doolar celis waayay taagan tahay. Guryo samow haddaa i maqlaysa, calafkayga haddii aan ka helo kulaha oo igu xumaato, macnaha iyo delete waa iskugu dari karaa soo xalaa applicationka block saaraysaa. Qoftaas haddii kugu xumaataa, application xataa block saari kartaa. Waayahay, intaas waxay ahayd dadka caadiga ah. Dhanka saraakiisha, qolka saraakiisha muuqaalka markaan kusoo share gareeyay, saraakiisha commentiga ka dhiibatay. Sarkaal koowaad wuxuu leeyahay: maantaa samaysto garoob afar dhal ah baa igu soo hagaagtay buu ku leeyahay. Isla markiiba applicationkaas waa iska tirtiray. Appkan qiimo dhimis ma ii sameynaa kulaha haddii gabrow juxuux ah ay igu soo hagaagto? Sidee ilmahayga beri uga sheekeynaya kulahaa hooyadaa Play Storekan kala soo degay? Guurdoon iyo Guryosamo barnaamijka ay wateen oo applicationka ahaa intaas uma dhaafeeno. Ciddii rabto inay gabar $1 kula soo degto, Play Store kula soo degto, ama wiil, waxa waaye applicationkaasi aadaan. Almost hadda 5000 oo qof aa soo degsataa maqlay. Meeshaas waa ka shidan tahay, wixii single ah meeshaas way aadi karaan. Waayahay, qaybta labaad ee barnaamijka.
Halista, halista, halista u baneeya wiilka ina wabar wiil.
Qaybta labaad ee barnaamijka waa video waan arkaysaan xariif xabad soo kaxaystay oo casho mataqaanaa u yimid ama qaayadii tuuga soo galeen. Ninkaan isma waalin, hal mar uu istaagay, waa gooyey. Macnaha nin naftiisa jecel waay, dantiisa yaqaan waay, dantiisa yaqaan waay. Ninkaas meel cidla kuma dhimanayo, landheere. Soomaalida markii muuqaal kala arkay ninkaan iska fakanayo, macnaha karbaasha dabada loo qabtay. Raggiina waa difaacayaan, dumarkiina karbaasha dabada u qabteen. Commentiyada loo qoran u gudagalaynaa. Marka bilaa lacag ayuu ahaa kulahaa xariifkan, film uu ku baxsado ayuu helay. Soo bax in la dhehe rabtaa kulaha, arag may ka daba kacdo. Xagee see uga daba kace, see uga daba kacay qofta? Qof romantic oo casho romantic la siinaa waay, waagaaba ku baryabay. Xaalad loo sii fadhin karo meeshaas ugama jeedo. Waa guddoomiyaha fuleyada Soomaaliyeed waaye. Macnaha oo comment qoraa wuxuu leeyahay: xaalad loo sii fadhin karo aniga meeshaas ugama jeedo. Fulay ma aha kulaha ninkaasi, qori baabuurka u saaran ayuu doontay. Ilaa laahi, waryaa ragow, waryaa ragow, difaaca meel fog. Ma ninkii aan u jeedo isgaabinaya? Ninku waaba iskuduudaya sida nin dhaxanaysa, waaba sii dusaayay. Nin sii dusaayay maa qori doontay? Gadaal ayuu soo fiiriyey, taasoo ay macnaheedu tahay inakeen. Laakiinse gabadha ayaa fahmin saaxiibteed. Ma waxay rabtay kulaha si romantic in loo dhaho "Baby, nakeen, khatartan aan ka cararnay" camal. Nimanka qaar dumarkaa ka geysan, wallaahi arrin raggu fulaysanaa. Horta commentigaan ma diidi karna ragow, waayo ninkiina waa cararay, gabadhina waa sii fadhiday. Marka pointigan toosaan ugu jirnaa. Hadday dumarku soo qoraan ragga qaar dumarkaa ka geysan, ma diidi karno. Commentigan aan qaadano, si toos aan u qaadanana commentigan. Waayahay, dila daanyeerka waa gruubkan ayaga meel kale ka arkaan.
Ninka cashada gabadha keenay ka xanaaqsan yihiin dila daayeerka. Marba haddii laba qabri la kala galaya kulahaa, aniga sidii nin waa la marmar waa iska baxaa kulahaa. Walaashay, aday ku taallaa, ama iga daba imow ama meeshaada fadhi. Adiga kuma dheeraanayno. Nin dan qabsata waaye, waa nin rageed, waa isxaliyey ninkaas, intaas uma dhaafeeno. Waayahay, qaybta saddexaad ee barnaamijka.
Gabadhaha kale baby kuma gaaran, waxaad tahay goobtay kama siiran.
Qaybta saddexaad waa gabar iyo nin aroos ah. Waa muuqaalkana ujeedaan waay. Xariifka kuleel maa ku furan, maasamaa ku dhegtay. Adiga xariifka waa jaw kalu isaga jiray, gabadhana jawi gooni ay ku jirtay. Gabadha xoogaa qof iska murugaysan oo yaabana u egta, laakiin xariifka xariif dabaaldegaya u ekaa. Kulley waa nin guursaday, inuu dabaaldega xaq u leeyahay. Laakiinse markii ninkaa la arkay oo baraha bulshada la keenay, kommentiyadii baa loogu daatay. Kommentiyadii karbaashka ayaa loo qoray aan mid iyo laba idinkaga soo qabto. Odayga dhaqan xumaa xaw isla ruuxa yaasiinka ee mideeda kale, macawiistan iyo wejigan iyo dhididkan iyo saliidan iyo maxay tahay oo nin dumarka Soomaaliya dulqaad badan malaha wadadoo kasoo raacay kulahaa. Maxay tahay macawiista? Dumarka 80% macawiista ku dhegan yihiin. Macnaha nin aroos ah oo macawiis wato waa markii ugu horreysay arkayaan macawiistan iyo dhididkan iyo saliidan iyo subagan. Waaba nin niikadu kasoo horreyso. Waleetani hawl badan baa u taalay ku leedahay, cuqubo caadi ah baa loo soo diray. Armay ku dhimataa? Ma dhimanayso, wax dhimanaya ma jiraan. Hadday wax dhimanayaan hore wax u dhiman lahaayeen. Isdeji, isdeji, wax dhimanaya ma jiraane. Subxaan Allah, gabadhu dad qalbi u gacan gashay kulahaa. Ilaahayo gabadhaa soo badbaadi. Libaaxow, biibiibkan inaad iska baabi'isa Allah kugu duwo. Waayahay, qaybta ugu dambeysa barnaamijka.
You see waa league dhexda Kenya ku dhahay goal kick. Are you sick? Do you know Van de Beek? I'm a
Qaybta ugu dambeysa waa fanaanada Farxiya Fiska oo waayadan jacayl iyo romantic iyo kaale iska arag iyo jawi degan ku jirtay. Sawirkaana baraha bulshada aad u qabsaday oo laga soo dhigay Farxiya Fiska. Saan u malaynayo, kolley waxaa laga yaabaa in xoogaha ay khayr inuu jiro oo caloosha ay waxgaleen oo mar dhow Mubaarak iyo Farxiye inay saddex qof noqon doonaan oo Ilaahay qof kale kusoo biirin doono. Ilaa sawirkeeda markaan arkay, Soomaalida waa la kaftameen. Kaftanka marka intii ugu macquulsanayd ee la isdhihi kara alla leeyahay intaana macquul ah baa idinkaga soo xulay. Waa u malaynaya inay sidaan dhacayso markaa ilmaha yar jijibsanayso kulaha mid agteeda joogo. Ar agtaada wax jooga malehe. Commentigaas adigaa soo qoray oo aniga horta taasaa iga gadan moogta. Dhimbila intii lagugu qabtaa waleey mid agteeda joogaa dhahaya camal. Kii yaraaba dhuuxa kala baxay. Maya kulaha, bisha lagu jiro October. Alla Soomaalida imtixaansanaa, bisha lagu jira October kulaha, sidaas darteed October baa ka dul dhacay. Macnaha fiiri, magacii Mubaarak October ahaa iyo sawirkii xilliga lasoo dhigay baa isku soo aadanayo. Soomaalidu waa FBI, wallaahi Soomaali waa armacluusha ilaa waa la isku daartaa. Inaa lillaah kulaha, ilaa iyo shalay waa arkaya kulaha sawirkan waaba dhaafdhaafaya, ilaa waa qoftii Farxiyo ahayd. War maxaa ku dhacay? Waayahay, barnaamijkii aragtida dadweynaha maantay intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qanciyo oo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.